Siyaarada sanadlaha ah ee lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qeybaha kale ee guud ahaan dalka iyo dibaddiisa ee lagu weyneynayay mashaa'ikhda Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe ayaa lagu qabtay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siyaarada waxaa ka soo qayb galay dariiqadaha kala duwan ee suufiyada. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Axmed Yare, kaas oo sheegay inay ahaayeen labadan caalim ee maanta siyaaradooda loo joogo kuwa u soo dagaalamay diinta suuban ee Islaamka.
Meeshaan hadda kulankanagu yahay aan isugu nimid xasuusaan ku xasuusanayna mashaayiikhdannadii qaaliga aheedoo Ilaahay uu sabab nooga iyaga sababtooda nagu irshaadiyo, nagu toosiyey, oo inaan mu'miniin noqonno, haddana inaan dad muslimiin ahoo diinta yaqaano noqonno Ilaah noogu soo dhiibay. Sheekhannagii dambeeyey, Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, iyo shiikhiisii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim calayhima raxmatul abraar. Labadaa sheekh xasuustoodii aan xasuusan jirnay ee sanawiga ahayd ee meelo badan oo caalamka ka mida lagu xasuusanayo, xuskaas oo meelo badan ka soo dhacay, gebangebadeedii un baan hadda halkan isugu nimid. Ay ka mid noqdeen diinta difaacayoo misna ku sii difaacay ardaaladii weerarka ahaa inay ka celiyaan oo yidhaahdeen diintu xaq siday u tahay inay faahfaahiyaan ku dadaaleen. Ilaahay xasanuljazaa ku abaalmariyo say diinta islaamka ugu dadaaleen inay dadka baraan, inay ardaalada yac ka celiyaan. Weliba xilli Sheekh Maxamed Guuleed wuxuu ku soo aaday wakhtigiisu dadkii difaaca diineed in badan ay ku fiirsanayaan oo aan lala difaacaynin.
Sheekh Axmed Sheekh Cabdi Sheekhaal ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay siyaaradan.
Daas waxay ahaayeen diinka inta barteen oo haddana ku camal faleen, maanta intaasoo muslimiin ay u aayayaan macrifadoodii iyo juhdigoodii ay sameeyeen iyo dadkii ay bareen. Sheekh Yuusuf Ibraahim waxaa ka mid ahaa ardadiisa waaweyn Sheekh Maxamed Guuleed. Sheekha galabtay labada sheekh ziyaaradoodii mid ka midoo dariixiisa uu jaanibkeenna ku yaallo. Sheekh Maxamed Guuleed sheekha raximahullaahu galabta ziyaarada Sheekh Suufi ay jirto oo lasku soo baxo bannaanbaxa weyn, sheekha isagoo diinta u nusraynaya oo wuxuu soo amaama naas oo istaagi jiray, halkaasoo ka hadli jiray. Badina wacdigiisa sheekh wuxuu ku qaadan jiray in caqiidada ashcariyada la difaaco, madhabka shaaficiyada la difaaco. Juhdigaasuu sheikhu badi uu ku bixin jiray wakhtigiisa, dadaalkiisa uu diinta ugu nusraynayo.
Ugu dambeyn kulanka waxaa lagu soo xiray ducada Shariif Cabdulqaadir.
Saalixiina khaasan wa ilaa ruuxi sheekhana labadan sheekh Ilaahay alla ka thawaabiyo. Intii maxayd halkan soo xaalirtay waalidiintooda alla ka thawaabiyo, macallimiinta mashaakiinta alla ka thawaabiyo. Intii ziyaaradan maartay qabqaabisay oo muxuu ahay noo dhigtay khayr Allah siiyo. Sida hadda culummada ay noo sheegto waxay rabtaa maxaa aaday dariiqada iyo diinta difaacay rabtaa in la difaaco. Culimmadan intay noo sheegto khayr Allah siiyo Sheekh Maxamuud.
Sanad walba sidan oo kale ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qeybaha kale ee gobollada iyo guud ahaan dalka iyo dibaddiisa looga xusaa siyaaradan oo lagu weyneynayo caalimada kale ah Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.